Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis markii ugu horreysa waxa uu ka hadlay go'aamadii iyo shirkii urur goboleedka IGAD uu ku yeeshay Muqdisho. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduba go'aamadii ka soo baxay Muqdisho ee IGAD ay iskugu yimaadeen aanu khusaynin oo wax saamaan aan u geysan doonin jiritaanka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee ka jirta Somaliland muddadii ugu dambeysay ee 23kii sannadood. Waxa uu sheegay inuu maqlay go'aamadaasi balse aanay khusaynin.
Sidaa ula socotaan, horta dee Somaliland waa waddan jira oo jooga oo shacbiga Somaliland goosteen inay gaar isu taagaan, 25 sannadoodna gaar isu taagnaa. Waddanada faraha badan ee meesha isugu yimid ee IGADka ka midka intana cilaaqaad badan baanu leenahay, ayana way ogsoon yihiin. Somaliland waa waddan xor ah, xor buu ahaan jiray dowladda Soomaaliya horteed, xuduud mucayan uu leeyahay. Shalayto markii ay ka hadlayeen arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya ay ku lug lahayd, statementka ay soo bixiyeen ee ah territorial integrity waxaanu haysanaa keenaan waxba naga khusaynin, waayo markaad eegto arrimaha AU-da iyo charterkeedu markuu ka hadlay territorial integrity-ga, waxaanu aaminsanahay inaanay Somaliland ku jirin, waayo Somaliland xor bay ahayd, independent bay ahayd, xuduud mucayana ayay lahayd oo caalamkao dham yaqaano. Marka annagu waxaanu aaminsannahay inaanu weli nahay de facto waddan xor ah. Waxay khuseeyaan Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo wadannada ay Somaliland Soomaaliya xukunto ee xuduudaha la leedahay, laakiin xuduudaheena waa xuduudo mucayana. Inankaa mas'uuliyaddeena leh, inankaa dowladdeenii leh, inankaa madaxweynaheenii leh, waynu jiraa, shuruucdeeni iyo systemkeedii iyo structurekeennii waa wada leenahay. Marka waxaa la yaala wax annaka naga khuseeya statementska ay nimankaasi bixiyeen ee ku saamaysan Xamar iyo intay Xamar xukunto iyo dowladda Muqdisho intay xukunto. Waa ogsoontuuna Xasan Maxamuud halka madaxweyne kama aha. Madaxweynaha waddankani waa Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Wasaaradiisii baa jirta, baarlamankeenii baan leenahay, guurtideennii baan leenahay. Warnin meel ka sheegay iyo markuu yidhaha territorial integrity iyo sovereignty-ga Soomaaliya, inankeena ma khusaysa. Waxaa khusaysa sovereignty-ga Soomaaliya iyo xuduudihii wixii la odhan jiray dee Talyaanigu xukumi jiray ee Soomaaliya, min Kismaayo ilaa dee Puntland ilaa Galmudug ilaa Baydhabo iyo meelaha ayaga khuseeya. Marka wax innaka inaga khuseeyo inu isku mashquulinaa ma jirto.
Wasiirku waxau sidoo kale uu ka hadlay xidhiidhka dalalka jaarka sida Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, isagoo sheegay in dalalka jaarka iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, dhaqaalaha iyo dhinaca dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxau ka hadlay warbixin ka soo baxday wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalka Soomaaliya, isagoo sheegay loo baahan yahay in Soomaaliya ay tixgeliyaan wadahadladii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen dalka Jumhuuriyadda Jabuuti. Waxaanu yidhi:
Maanta dalkan Somaliland nabad iyo horumar iyo wuxuu gaaray xasilooni. Cid intaa wax yeeli kartaana ma jirto. Shaksi iyo meel ka baxay oo yaro caroodayna waa la soo celin karaa. Marka u malayn maayo inaynu ka dhigno wax weyn oo waddanka maanta aada u khuseeya oo aynu aada isugu mashquulino. Arrinka macdanta, sidaa ula socotaan, maalintii dhaweyto lixdii qodob ee uu markhaatiga ka ahaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaheena iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa wada seexdeen lix qodob. Waxaanu arkaynay qodobadaasi qodobo muhiima. Waxyaabaha uu madaxweynuhu saxay waxaa ka mid ahaa inaan la siyaasadayn, la carqaladayn, la dhexgelin arrimaha ku lug leh horumarka, arrimaha ku lug leh dhaqaalaha, arrimaha ku lug leh developmentka iyo aidka iyo investmentska. Taa uu ka hadlay waa ninka DG-ga ah ama statementka ka soo baxay, wax ka jiraa ma jirto. Cid maanta ka joojin karta Somaliland inay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo macdanteeda iyo waxeeda la soo baxdaana ma jirto. Cid kugu soo duulaysaana ma jirto.